Oo 24-ka saac ka hadlaya halkaa waxaa ka socdaa inuu dulmi iyo gardarro yahay. Haddaba laysma xaqiro, qofkana bartiisa waa la siiyaa. Nimankaas cumuuman salaadiintooda iyo culimmadooda, ereygan aadka ugu qoslay wuxuu ahaa, Sheekh Diriir waa Arab buu yidhi, wuxuu tafsiir akhrinayana aniga iyo Arab wuxuu nagu kala badbaadiyo waa ka waayay buu yidhi. Culimada nimanka la idhaaho Sheekh Mustafa horaan uga hadlo kuma jiro. Sheekh Mustafa hadday Soomaalida wax fahmayso oo ay wax maqlayso, wax badan buu la hadlay. Nin gobol iyo reer iyo shakhsi ka hadlana ma aha. Culimmaduna waxay kala leeyihiin mustawayaad iyo martabaad ay ka hadlaan. Inay xaqa caddeeyaan Ilaahay baa ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxa yaalla oo 30 sano dadka wakhtiga looga lumay, 30-kaa sano oo halkaa nabaddu ka jirtay, jaamacadaa laga baxaa, intaa iskoolaa la xidhayaa. Weli miyaad aragteen afar aqoon-yahanoo isu miyay wax sheegaya? Lama ogola. 100 jiro baa ugu yar dadka isu imanaya. Qisada iyo gulala yaabka badneed waxay ahayd Cali Waran Caddo oo 100 neef oo adhiya wareejinaya oo le nin muxsina inuu ku deeqay, oo dadku hadday xaq ku taagan yihiin, xaqa cid waa cid maxaan ku dhaa taageerta mooydo. Waxaan anu mar walba u mahad celiyaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah, guri kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya gaadhsiiyey dacwad ah. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala iska leh. Culimadana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, Ilahay idinka abaalmariyo. Laakiin ninka yowmu Carafa duqaynaya Laascaanood oo markuu tamar kala waayey anti taankiga iyo BMka ku duqaynaya oo guryaha ku duminaya baa wuxuu leeyahay xaq baan ku taaganahay oo laygu taageeraya. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Intaan markaan ka baxo oo Somaliland aanu xaqiijino madaxweynayaashooda iyo salaadiintooda iyo culimmadooda intooda badanaba inay been ku dhaqayeen 30 sano, maantana ay tahay zero. Dadka waxa loo dilayo oo loo duqaynaya lama yaqaano. Beentii unbaa la rabaa in intii Ilaahay u qoray lagu sii dilo, waxay ka helaan bay leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmad fariina oo wacyigelina kaga baxo oo ku socota dadka social mediaha isticmaala ee jamaahiirta la idhaaho. Jamaahiiray, wax badan saad ka warhaysaan, Dhulbaanta wuxuu ahaa reerkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo Boocame one oo maamula sameeyey oo la iibsaday oo Hargeysa laga iibsaday, oo Boocame two sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo SSC sameeyey oo Hargeysa laga iibsaday, oo sameeyey Khaatumo oo ay Hargeysa ku dambeysay. Halkaa erey baan xasuustay, nin la yidhahdo Kabtan Ayuub baa wuxuu ku tuntay oo wax badanoo runa ka sheegay Faroole ninka la yidhahdo, taariikho badanna saxay runtii. Lakiin waxaan rabaa inaan Kabtan Ayuub iyo Soomaalidaba u sheego waxa uu Faroole samaynayay keli kuma ahayn. Niman Dhulbahanta ah oo Garoowo jooga oo badankoodii maanta ay nool yihiin ayaa waxaa ninkaa kala shaqaynaya. Taabana xusnataan. Haddaba jamaahiiray, waxaa laydinka rabaa inaad waaqaca iyo taariikhda wax ka barataan. Waxaana la rabaa halaagan idinku dhacay meesha uu idinka yimi inaad ogaataan. Hadduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, war annagu dadka hadalkaanu u qornaayo kula xisaabtamaynaa, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, war qofka carabkiisa wuxuu kaga hadlo uunbaa naar u kaxeeya ama janno u kaxeeya, maxaa u diidaysaan in lagu xisaabtamo qofka wuxuu ku hadlay shalay? Anigu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed intay dhibsataba cafis baan weydiisanayaa, laakiin 28-kii February 2017 baan live ka bilaabay. Waxaan ku khasbanahay subax kastoo aan live gelayana inaan xasuusto wixii aan subaxdaa iri, si aan tusaale ugu noqdo inuu qofku mabaadi uu ilaaliyaa ay jiraan. Ciddii oo odhanaysa been baad sheegaysaana way dhegaysan kartaa Silsiladaydaas way isku xidhan tahay. Waxaan ka duulaa waa Soomaalinimo, waxaan ku dhammaadaana waa muslimnimo. Waxaan waxu dhaliilaa inaan wax saxo. Haddii aan ku talax tegay sanadka meesha la yidhahda Esram, nimanka la yidhahdana iyagaana tusay. Nin aan badayna reerkayga yaa arkay kama xishoodo. Jamaahiirta waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inaad barataan inaad is ixtiraamtaan oo aad ogaataan inaad isku meel u socotaan oo aad ogaataan isku aragti iyadoo la kala yahay oo wax laysku khilaafsan yahay in wax badanoo dadka ka dhexeeya laysla ogol yahay ay jiraan. Arrintaasi waa arrinta u sahashay inta uu wiil Hargeysa iska tago oo gaadhi duuga uu soo qaato oo $200 oo mushahara loo qoro, idinka oo taagtaagan waxa la wuxuu rabo Laascaanood inuu ka sameeyo. Waa arrinta kaliftay in dadkii idinku liitay inta la shaqaalaysiisto oo mushahar gacanta loo saaro addoon laydinkaga dhigtay. Waa arrinta kaliftay idinka oo taagtaagan hablaheenna qurxaha badbadan wiilal gaagaaban intay shabaqlayaal ku qaataan inay Mandheere iyo Berbere geeyaan oo aydan yaa odhan karin. Waa arrinta aad u jeedaan maanta qiimaha ay idinku kacayso. Inta hooyo maanta gobolantay ama qaxday ama guri dumay meel kale loogama iman. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaysta barkiisa. Waxaani waa waxaad shaqaysateen. Sidee baanay marka tani u dhicin? Ya marka laga bilaabo garaadada, maalintii garaadadu ay soo gelayeen ee golaaftanka badani jiray baa waxaan lahaa maalintaas, niman yahow, inaan gabay tirshiyo weliba geeraaro aan guula sheegtaa haddar igu goor hore. Gelbiskiyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan kuwaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuunay ee hablaha guurkii laga daayay ee talidii gobolkeenna tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga dadkeennuna ahaa sida gamaan ahay oo reerba reer gaadayay la isgumaadayay oo aynu kala guurnayay gabalba meel aaday, qaarkeenna dariskau galay laysba garan waayo. Golahaan istaagnaba in kala jaray guddoonkeenna sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayo. Xaajadu garka iyo garkaa geesna qaban wey oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa gudabtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o. Inkastaba ha gaadhay, mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa weela garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinayayow, soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashiyo soo abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaaye, gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday sharafta gooyeen. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixii hore idinkala galay guuldarrada keenay, haddaydaan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Goocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya ina Kaahin nimanku gata uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto.
Gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallaahi aan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Qofku inuu iska budhaaciyo oo baraha bulshada iska soo galo oo hadda example Fahiime Quujaa la caayay ah. Waa kuma ninka Dhulbahante ama gabadh Dhulbahante ee waxgaradka ah ee maanta Fahiime Quujaa cay ka istaheshaa? Nothing. Halkaas bay inoo saaran tahay. Xasan Sheekh hadday waxay ka helayso ka heshana, waa waxay inaga nala doonaysaa, waa khayr. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto Xasan Sheekh inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto in Laascaanood sawirkiisi la geeyey. Ha loo sheego, ha loogu dhaarto. Waa hadduu aqbalo. Ma aqbalayo, mana rabo inuu aqbalo. Maxaa idinla gudban idinka? Waxaa timi nimanka la idhahdo Puntland. Puntland ama Harti ama Soomaalida inta inala jirta oo qowlkooda iyo ficilkoodaba uu inala jiro. Shalay nin baa isoo wacay, wallaahi alcadiiman saaxiibanahay. Wuxuu igu yidhi, ka warran haddaan dagaalka Jigjiga ka bilowno oo yaad ka bilaabaysaa? Makur wuxuu yidhi, Habarawal ganacsataa baa degan. Waxaan ku yidhi, xaashaa lilaahi, annagu uma baahnin dagaalka in la fidiyo. Hiilna nooma aha qof Soomaaliya oo waddan kale ku nool ama gobol kale oo Soomaaliya jooga in la dhibaateeyo. Halkaa arrintu nagama gaadhin. Waxaanu ku dagaalamaynaa waa gobolkayaga. Haddii Burco lagu dagaalamayna saasaan uga dhiidhin lahayn. 93-kii miyay ahayd iyo 92-kii, ma xasuusto miday ahayd, baan waxaan arkay anigoo wiil yar ah nin wadaad ahoo gaadhi gurmad ciidana qaadaya oo u socdo waqooyi adkaar ku akhriyaya. Maxaad adkaarta u akhriyaysaa baan ku uhi, nimankana muslimiin bay ku duulayaane, dadkaas waa muslimiin, isaaq waa muslimiin. Wuxuu yidhi, dowladda ay caasiyeen. Waagaa dacwadu intan ma leekayn, xaqa sidan looma fahansanayn. Uma baahnin baan ku idhi dagaalka annagu inaanu ilaa xadkaa gaadhsiino. Halkaa nagama gaadhin. Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaalida inoo soo gurmatay ee walaalaheenna ah ee dhalashadu inoo keentay, Puntland waynu nahay. 10 goor baan qeexay, Puntland waynu nahay astiin, meel aynu ku kala baxnay ma jiro. Magaaladana Puntland baa laga qabsaday. Ha laga qabsaday, Puntland way dayacday, farahna way ka qaaday. Cidda maanta noo heelinaysaana maaha dowladdii Puntland, waa shacabkii halkaa deganaa oo dhiigga iyo dheefta iyo wadadhalashada bay naga dhexaysay. Xor markaanu noqonno, xor markaynu noqonno oo taladaadu ay gacantaada soo gasho, khiyaar maalinta sidada waxaa la yidhi, ninkii la yidhi isha oo qodaxda isha iyo tabarada kee lagaa bixiyo, balaan fadhiista horta iga bixi toddobada. Xor ma nihin. 45-ka waxaa loo xil saarayaa waxa weeyaan, taladeennu waa gaar, xorriyadeennuna waa gaar. Cidda garab inagu siinaysana waa soo dhaweynaynaa, dadka inala dhintay ee dhulka inala dhiigga inalena waa soo dhaweynaynaa. Ogaada, Puntlandna waynu nahay. Waxaa jira laba cadow. Labada cadowna waa Dhulbaanta. Cadowga SNM u shaqaynaya oo caloosho shaqaystayaasha ah iyo cadowga maalayacniga ahaa, ama federaal ha joogeen ama Puntland ha joogeen, oo halgankan aan wax ku darsan. 15-kii sane ee Laascanood la haystana waxba aan ku darsan, hal kelmadna aan ka odhan, oo maanta horta iyo dhexda ka boodaya waa cadow. Waxay istaahlaan in lagula xisaabtamo wixii ay geysteen. Puntland dowlad bay ahayd, dadkan iyo deegaankana iyadaa u dhaaratay. Wixii dil ka dhacayay oo tacaddi ka dhacayay way daawanayeen. Maxay u daawanayeen? 17-ka xildhibaan weli kama hadlin, madaxweyne ku-xigeenku weli kama hadlin, waxaa wasiirada sheegtaa weli kama hadlin. Puntland oo Aaranjan 15-kaasna ay sadhinka u haysay, waa nimanka CID dooda dhigay xildhibaanka federaalka aadaya ee Dhulbahante inay dembi tahay inuu maalin Khaatumo u heesay ama maalin uu SSC aaminay ama maalin uu Faroole duray ama uu Cabdiweli Gaas duray. CID da la dhigay. Orod waraysadka xildhibaanada doontay. Waxaasay raalli ku ahaayeen, noloshooday raacdeen. 16-kan kula kulmay, anu kuwa ka mid a Garowaan kula kulmay.
Waxaan ku uhi, maxaa Dhulbahanto haysaa? Waxay yidhahdeen, saad Afrika uga shaqaysatid baan Garow uga shaqaysanaa, waxba uma hayno. Maantana jaaniskan Hartiga walaaleeyey, dadkan dadkooda u soo gurmaday oo garabka u keenay oo hubka u keenay oo ka naxay bay rabaan dhex boodaan, kuma dhex qarsoomayaan. Yaan laydin khaldin marka, yaan laydin khaldin. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii aniguna.